Qabto.
Ilaahay oo naga qabto.
Ilaahow naga qabo.
Ilaahay baan u wakiilanay. Ilaahayow, wax lagaa barya lagaama waaye. Ninkaan sharka wada Laascaanood yaan imanin.
Ilaahow aamin.
Ilaahayow, Laascaanood yaan imanin.
Ilaahow aamin. Ilaahow.
Ilaahayow, hadal baa naga tegey. Ilaahayow, shiikh iyo sharifo waa hadleen. Culimmadu waa hadashay, siyaasiyiintu waa hadashay, xildhibaanadu waa hadal. Ilaahayow, qof weyn oo hadlay waa geed qolofe ka dhacdaye. Raggaa hadlay Yaanu hadal ka tegin.
Alxamdulilah rabbil. Ilaahow aamin.
Ilaahayow, before iyo after yaana lagu soo qaban.
Ilaahow aamin. Ilaahow aamin.
Ilaahayow aamin.
Ilaahow aamin.
Ilaahayow aamin.
Ilaahow aamin.
Ilaahayow aamin.
Ilaahow Aamin.
Ilaahayow aamin. Waa maalin jimco ah.
Ilaahow naga qabo.
Waa ducada lama soo celiyo. Markaa ninkaa sharka wada ee gobolka aan waxba u soo hoynayn ee ictiraafkayga ciidaynaya, ictiraaf ciideeye Xamse, ictiraaf ciideeye.
Xamse ictiraaf ciideeye wey ninkaas. Ilaaha naga qabto.
Ilaahay waa naga qabto.
Ilaahow naga qabo.
Ilaahay.
Nimanka dhalinyarada ah kaftan dhablaha soo diray waa u soo noqonaya. Waxaan rabaa inaynu laba saddex qodob ku dul istaagno barnaamijkan. Waa marka hore, maxaa ka socda gobolka Sool oo ay u muuqato inay dowladdii federaalka ahiba usoo guurtay majoritigeedii, indhihii caalamka iyo kuwii Soomaaliduna SSC Khaatumo ay kusii jeedaan. Dhinaca kale waxaynu in yar ka odhan doonaa dhinacan iyo Hargeysa iyo maamulka halkaa ka jira. Haddaynu ogeyn iyadoo ayaamahan mikrofoonka lagu yato-ay, afkaa qoyan loo hadlay, in wax lasoo ridayey iyo in ciidda xagga kale laka rogayay iyo howluhu halkaa marayeen, arrintaasi xaggay ku dambaysanay? Iyadana dhowr kelmadood baynu ka odhanayna. Nimanka dhalinyarada ah ee kaftan dhablaha soo diray baan ku horeynayaa. Ee nimanka dhalinyarada ahi waxay ka uur iyo warrameen oo ka xog warrameen xaqiiqada Burciyo Hargeysa taalla oo qunuud kusoo dhammaatay. Waxay qunuudda ugu soo dhammaatayna waa gardaradii iyo adyadii iyo santaaggii iyo waxaan ku yidhi godobtii iyo ay godobtii iyo gashigay gurubsanayeen daraaddeed baa halkaa dhigtay. Horta nimankaa ina dunida qoodh kama noqdo oo qalin hore ayaa loo waa wixii Fircoon loo qarraqay qoor la fidiyaa. Kibir iyo adyad haddaad sanka taagto, habaaskaad soo cantoogi doontaa. Inaad carrada inku la eg socoto, taagtaada tallaabsato, tamartaada socoto, kibir iyo adyad iyo santaag iska ilaaliso waa shay aada u wanaagsan diiniyan iyo dhaqan ahaan labadaba. Qoladan Burco iyo Hargeysa labada way ka tallaabsadeen arrintaa, inay dhulka in leeg socdaan oo aysan guuxooda ka dheeraynin darteed baa horta inay maanta qunuudaan oo 20 jiradoodii soo qunuudaan kasbay oo sababay. Dhaqankii Soomaalida marka la eegana, wiil 20 jirih ma qunuudi jirin, waxna ma awaari jirin. Marka dadkii hore la eego, ninku markuu tamar gabo oo wuxuu wax ku dhacsado waayo oo tol wax u dhiciyo waayo oo taag iyo tamar waayo oo hidin waayo oo isdhiibo oo cid u cawday cid u calacalo waayo, ayuu odhan jiray "Ilaahayow". Waa siday ahaan jirtay. Qoladana markhaatigiibay fureeno in maanta laga taban roonaaday oo ay habaas gacan tuugeen. Waa kuwa 20 jiradii markay wax iska celin joogtana furinta tegi jiray, markay dood joogtana madasha iman lahaa ee aqoon-yahankooda iyo qalinkooda iyo hadday qori tahay iyo hadday qalin tahay wiil dhalinyaraa unbaa lagu ogaa. Odayuna taariikh iyo maskax iyo murti baa laga soo qaadan jiray, iska tamar gabayba. 20 jiradii baa qunuuda ee Hargeysiya Burco. Horta iyadu tusaalaheedu halkaasu waxaan malaynayaa ninna inaysan ka khaldanayn meesha xaaladdu marayso. Anigu waxaanba isweydiinayay, war nimankii bunaaxeeyay ayaamahan mikrofoonka haystay Hargeysiya Burco kasoo hadlayay, ma afkii baa juuqda gabayo? Maxaa ku dhacay baan lahaa. War may wuxuun iska yidhahdaan, beenna ha ahaatee, awalba been bay sheegi jireen, ma beentii sheegaan baan islahaa. Waxay ila ahayd qaabdaray ila ahayd inay iyagoo xaalka arka ayaantan oo dhan saa isu buuxbuuxayay. Ninka doraad hadlayay ee maanta waxa dhacaya doraad saadaalin kari waayey, ma ninkaas wax la weydiinaya? Nimankaasaa odayaalo ah oo geedka u tago oo xildhibaano oo arrintaan aad uga yaabay. Waa arrintaynu barnaamij hore kusoo qaadanay lahayn, maxay hadalka u hambaysteen? Berri markuu ra-iisul wasaaruhu yimaado maxay odhan doonaa? Ninka weyne inuu waayo arag yahay, wax badan oo soo joogayna oo wax ka reebay, waxa soo socdana wax ka saadaalin karaa la rabaa, waxa maalintaa joogana uu ka talin karo. Ninka doraata wuxuu ku hadlayay maanta, ninka doraad mikrofoonka loo dhiibay ee hadlayay ee maanta aan hadli karin, hadalkiisuusan hambaysan, maantuusan waxu dib dhiganin, waxa maanta dhici doonuusan saadaalin, murqaankii unbuu inala horyimiyo waa inagu fatahay, wuxuu rabo inoo sheegay. War qoladan ku fogaan maaye ee wiilashan dhalinyarada ah ee qunuudka ay kaga soo ururtayna, raggii odayaasha idiin ahaa ama siyaasad ha idiin hagayeen ama tala ha idiin hayeen, raggii talada idiin hayay baa halkaa idin dhigay. Iyaga eersada, idinku is eersada, cid kale ha eersanina. Wiilashiina dhalinyarada Ee 20 jirada ee kuwii SSC Khaatumo nin waliba shaqada ku aadan u haysto, idinkuna bacd aad taagantihiin oo qunuudaysaan ilaa oo Xamse hawada ka celida ku haysaan, waa kaafiye kala dheeriyo. Horta idinku haddaad cid canaananaysaan, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, soomay ahayn aayadda Qur-aanku? Shaydaanku oo la yidhi waa odhanaya yaa waxaad canaanataan annaga hana canaananina, idinka lafihiina ha canaananina, kuwii talada idin hayay canaanta. Wiilasha dhalinyarada intaa u dhaafi maayo. Wiilasha dhalinyarada waxaan ugu soo gunaanadee, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Cid aan odayaashiinii iyo horjoogayaashiinii iyo siyaasigiinii iyo geedjooggiinii iyo golojooggiinii cid aan ahayn canaanina. Iyagaa halkaa idin dhigay inaad qunuudaan, iyagaa idin sababay qolada intaa yidhi. Waxaan usoo gudbayaa ummadda Soomaaliyeed ee kusoo hiratay, ee kusoo hoyatay, ee usoo hilowday, damaashaad iyo tahniyad ugu timid reer SSC Khaatumo, iyo inay maamulkay dhidbadeen, amniga iyo kala dambeynta iyo sistamka iyo dowladnimada iyo quruxda ay haystaan soo arkaan. Dadkaasi wuxuu isugu jiraa dhowr nooc. Qaar waa xukuumaddii talada haysay, ajandayaasha ay u socdaan iyo qorshayaasha ay u socdaan iyagaa madal ka sheegi doona. Shaqo dowladeed bay u socdaan. Goboladan wakhti badan habsaamay, xuquuqdoodii dowladda kale ah waxaad moodaa inay dowladdu soo jaleecday. Weli may wada eegin yaa, inay soo yaro jaleecday baad moodaa xukuumaddu. Ilaa intay si fiican usoo eegeysana waa sugaynaa. Laakiin keliya reer SSC Khaatumo waxa ay bannaanka u tuban yihiin, waxa ay dowladda kala garnaqsanayaan sadbursiinyo maaha. Reer SSC Khaatumo sadbursiinyo Soomaali looga sadburiyo ma rabaan. Keliya waxay xaq u leeyihiin bay rabaan. Waayo cadaalad ma aha inay sadbursadaan, sida aysan cadaalad u ahayn inay maamulada kale Baydhabo, waxaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle inay sadbursadaan. Sida aysan baadilka u tahay ayay baadil u tahay inay Khaatumana sadbursato, laakiin waxeedii inay heshaa waa cadaalad. Marka ummaddan Soomaaliyeed, dowladdan Soomaaliyeed oo kusoo hiratay meesha ee soo yaro jaleecday, aan weli si fiican usoo eegin, kama hor dhacayno oo dee markay yimaadaan ee weliba hadal waxbama tare, meel hoo u baahan hadal wax kama tare, ee ay si fiican kaalintooda uga soo dhalaalaan baan ammaantooda iyo mudnaantooda iyo inay kaalintoodii kasoo baxeen iyo inaysan kasoo bixin markaasaan u dibdhiganayna hadalka. Hadda laakiin iyagoo diyaarad ka soo degay ammaan ku salaami mayno. Waxay la golo yimaadaan, waxa ay ummaddan ay mudankeeda iyo mudnaanteeda ah ay la madal yimaadaan baanu wax ugu qaybinaynaa. Siday ku abaalmariyaan baanu ku abaalmarinaynaa, siday noogu lisaan baanu ugu hambaynaynaa. Intaa markaan kaga soo gudbo, waa wafdiga qeybtiisa, waa qaybta xukuumadda iyo dowladda ka socota. Iyaga halkaasaan u daynaynaayo, waxa ay la golo yimaadaan baanu la golo iman doonaa, halkaasaan dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed ee kale kusoo hiratay ee farihii ka badatay, iyaga waan bogaadinaynaa. Waxayna tuseen kalgacal iyo boholyow iyo lexejeclo ay u qabaan iyo jacayl ay u qabaan reer SSC Khaatumo. Tuseen inay jecel yihiin geyigan taariikhiga ah, 100 sano ka hor u halgamayey xornimada dalkeenna u halgamayey. Weliba waxaan jeclaan lahaa meelihii dagaalada waaweyni ka dhaceen ee Laascaanood u dhow, ee 30 kilomitr iyo 20 kilomitr midhan u wada jira, ee kumanaanka wiil ku dhimatay ee Ingiriiska la isku arkay, in la geeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ka timi. Jidbaalaa ka mid ah, wuxuu u jiraa 32 kilomitr haddaan khaldanayn Laascaanood. Jidbaale waa meel dhimasho maalin Daraawiish ka dhimatay meeshii ugu badnayd marka laga reebo maalintii diyaaradda. In Jidbaale la geeyo oo Fardhidin la geeyo, meeliha macquulka inta dhadhow oo dhan in la geeyo, in Jidbaale la geeyo, in la geeyo Dalyare la geeyo, dhulka taariikhiga ah oo dhan in la geeyo. Buurta Sayidku deyada magaalada ku taallaayo, aathaartii fardihii Sayidka iyo Daraawiisha meeshii ay ka fuuli jireen weli waaba dhabacadba. Dadka hadda ka kora buurta Sayidka weli daridii way leedahay buurta halkii ay ka kori jireen. Dhul geyga taariikhiga ah dadkaas dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga, haddaysan Taleex iyo Sacmadeeqo iyo Buuhoodle iyo meelaha kale ee taariikhiga gaari karin, intaa dhadhow ee macquulka in weliba ay tagaan oo soo arkaan oo ay cimrigooda iyo taariikhdooda gasho geyigii halganka inay tageen. Marbaa dab halgan Soomaalinimo intaa hadda ay joogaan ilaa Taleex, intaa SSC degan tahay, intaa quraa dab baa ka qiiqayay Soomaalinimo. Waqooyigaa kalena waxaa joogay Ingiriis, xaggan Talyaani baa joogay, xaggan Xabashaa joogtay. Wadanku wuxuu ahaa Soomaali, halkaasaa lagaga wada taagnaa. Meel dab xorriyadeed iyo dab halgan ka iftiimayana intaasaa jirtay. Intiiba maanta la joogaa.
Marka dhalinyarada haddii clipkaygani soo gaaro, waxaan kula talin lahaa joogta SSC Khaatumo ee aan taariikhdaa diraasaynin inay waaye joogga halkaa jooga iyo guxushaayada ay wareystaan, inay goobaha taariikhiga tagaan, inay diraaseeyaan taariikhda gobolladani leeyihiin oo runtii ay ku faanaan in badanna usoo darbanaayeen, in weliba la geeyo goobihii laga kiciyey tacadiyadii iyo dhibaatadii dadka u geysan jireen iyo madaxduubkii dadka madaxduubka ku dileen, meelihii ay ku dileen xitaa ha la geeyo. Waayo waxaan saa u leeyahay, laysa alkhabaru kalmucaayana weye, war iyo arag isku mid maaha. Ninka Xamar jooga ama Afgooye jooga ama Bay iyo Bakool jooga ama Dhuusamareeb jooga ee ku koray oo ku gaashaan qaaday, aan weligii tegin SSC Khaatumo tegin, markii la geeyo halkana hebel madaxduub loogu dilay, Cabdirasaaq Cabdidafa halkan madaxduub loogu dilay, halkan Hadraawi baa loogu dilay, halkan madfac baa loogu dhuftay abwaankii Jaamac Kadiye Cilmi, marka la yidhaah, marka goobihii taariikhiga ah la geeyo, dib dambe cidi taariikhda uga sheekayn maysa. Isagaa isagu taagnaa wey, aasaartii oo qoyan iyo raadkii oo qoyan wey. Gooja Cadday tegi, goobaha taariikhiga in la geeyaan ku talinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka timi koonfurta Soomaaliya u badan. Waxaan kusoo gunaanadayaa SSC Khaatumo ciddii abaal u gashay, abaal gashatayna waa ogyihiin, ciddii ka gaabisayna waa ogyihiin, ciddii hagardaameynaysaina waa ogyihiin. Welise halgankii baa dhexda lagaga jiraayo, xilligaa biladaha la bixin lahaa lama gaadhin, waase la bogaadinayaa ragga badan ee Soomaaliyeed iyo hablaha badan ee Soomaaliyeed ee dabad iyo gudaba jooga, ee wanaagga jecel, ee midnimada jecel, ee guusha SSC jecel, ee u darban, ee waxaan ku habeen iyo maalin u taagan, ee u hadla, ee u dooda, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waayo mar dhan laga eego SSC hiilinta loo hiiliyaa waa midnimadii Soomaaliya loo hiiliyey. SSC midnimada SSC hiilka loo galo Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya oo loo hiiliyey. Waxaan saa u leeyahay, halka uu hadda ka babanayo xarumaha SSC Khaatumo oo dhan ah, maalin dhoweyd dembi buu ka ahaa, 3 sannadood uun ka hor dembi buu ka ahaa. Qofkii lagu arko xabsiga uu liinta ku cabi jiray. Waxaa jooga inamadii iyo hablihii 26-ka Juun iyo toddobaadka xorriyadda markay la soo baxaan ee gurigooda hoostiisa wax iskaga duuduubaan, inta loo soo daato jeelka lagu guri jiray iyo Mandheero loo taxaabi jiray ayaa wada jooga oo saxaafadda wareysan kartaa, oo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun iyo Cerigaabo iyo meel walbaba jooga. Waa marag madoon. Sidaa darteed hiilinta loo hiiliyey SSC Khaatumo waa hiilin Jamhuuriyadda Soomaaliya loo hiiliyey, waa hiilin ninkii gar lahaa la garab istaagay, waa hiil ninkii gar darnaa jifa afka laga geliyo, afka waxaan ku hangool afka laga geliyey. War waa hambalyeynayaa quruxda iyo bogaadinta iyo farxadda iyo reereyntaas. Markaan daawaday waxaan xusuustay wiilasha ay xinjirtoodii ku timid oo mudan inaynu u ducayno mar walbaba. Farxaddan iyo reereyntan iyo damaashaadkan kuwa agteenna u godgalay ee xabaalwadareedada ku jira yaan farxaddu ina ilowsiinayna, mar walba aanu ducayno, aan idhaahno Ilaahay jannadiisii ha idinku casuumo, dembigiinan Allah dhaafo. Waxay u halgamayeen intaas waxay ahayd inay ubadkooda iyo ooryahooda iyo deegaankoodana nimankan shisheeyuhu ku shaqaysanayo inay meesha ka jafaan bay ahayd. Soomaalina inay gogosha ay maanta u tahay u wada ahaatay ahayd. Nin dan kale ka lahaa oo nin geel iyo adhid kale dhacsanayay midna ma jiro. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shahaadadii quruxdan aynu ku naaloonayno u shahiidayna aan ducayno. Hada wabillahi towfiiq.